Qayb baa laleeyahay Muuse ku xidhay haddadan waqti xaadirkan iyo ka amar qaataan. Marka Cabdiraxmaan ilama aho inuu Muuse ku degdegi doono, laakiin hadduu salfudaydkiisa iyo maaragtay qabkan beenta hadduu ku qasbo inuu guriga Muuse aado, waxaan aaminsanaya Somaliland inay xabaddu isqabsan Hargeysa, harku cadna lagu kala bixi, Cabdiraxmaan Cirana meesha laga saari doono. Sababtoo odagan dulqaadkaa ku yar. Waxaa la yidhi ninku pressure buu qabaa, sonkor buu qabaa, dhikar buu qabaa, waxyaaba badan buu qabaa baa la yidhi.
Ma dulqaadan karaa.
Ma dulqa hataa hadallada siyaasiga ah ee social media lasu marin kara Cabdiraxmaan Ciro uma adkeysan karo, uma adkeysan karo. Markuu dhahayay Muuse car mar dha waan ka soo horjeeda, dee waan ka soo horjeedaa buu yidhi, waxa qabto Somaliland car hal mar dheh. Ma aqoonsanin buu yidhi, aqoonsigaasi annagu kaan rabnayna ma aha, adigana adaa madaxweyne ismooday buu yidhi, madaxweyne maba tiidba, adaa mooday. Marka maanta weerar iyo weerar celis ayaa maraysa ciddii raysaan reerka u hadhaysa.
Puntland weli duulaan baa iyada lafteeda ku socdo, inkasta oo salaadiintii iyo odayaashii muxuu ahaa xal la raadinayo. Xamse Cabdi Barre u dambeeya mataqana aad yaa u dhaliilay. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xaaladda Somaliland ood moodo inay faraha kasii baxayso, siyaasiyiintii oo dhan oo isku dhegan waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa Puntland iyo duulaanka ku socda iyo hadalkii Xamse Cabdi Barre oo aad loo hadalhayo, iyo weliba dowladda Soomaaliya oo mucaawano ka helisay caalamka laga istaajinaya, gaar ahaan ciidamada ATMIS ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka qeybo ka mide. Waxaa la sheegay in bisha December haddii la gaaro wax mishaar ah inaysan ku yeelan doonin African Union. Barnaamijkan waxaa ugu helay saaxiibka Dr. Sheikh falanqeyn doona. Doctor, kusoo dhaweynaa. Marka hore, xaaladda Somaliland way sii adkaanaysaa. Waxaa moodaa siyaasiyiinta in isku jawaabaya, jabhadaha mataqaanaya, ninkaas yuu ku hanjabaya, buurtan fuulaya, may dooxadan geli, howlan baa socoto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa dhab, Somaliland saacadihii lasoo dhaafay weji kale ay yeelatay. Wixii ay ahayd dee dhanka arrimaha dibadda iyo aqoonsigii, waxaad moodaa inay hadda hawshu ay ka bilaabatay dhinac hardan dagaal oo u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn Hargeysa maarata looga karkarinayaa, oo dadku waxay ku sheekaysanayaan Muuse ma u daahi doonaa Cabdiraxmaan Ciro, intee leeg bay ku qaadan doontaa? Cabdiraxmaan waa uu sal fudud yahay, Muuse ma weerari doonaa? Miyuu soo xidhi doonaa? Muxuu kala kulmi doonaa? Maxaa dhici kara? Dadku aad bay u hadalhayaan hawshan kacsan ee waqti xaadirkan ka taagan maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Sidaan wada ogsoonnahay, Cabdiraxmaan Ciro horey wuxuu sharci wuxuu soo saaray oo golaha wasiirada uu ka ansixiyey ciddii ka hor timaada aqoonsiga in xabsi ay galayso oo maxkamad la keenayo.
Laakiin nimanka mucaaradku waxay leeyihiin annaga aqoonsi ma diidanin, cadaabkan diidanne.
Waa kuusoo wadaa, dhegeyso. Marka maadaama Cabdiraxmaan Ciro agtiisa aqoonsi wuxuu asagoo aqoonsiga u yaqaana dee, ilaa asagoo aqoonsiga u yaqaanaa, waxaana ciddii ka hor timaada ay dambiile agtiisa ka tahay, dadkana aan loo kala saarin oo la dhihin siyaasi iyo xasaanad iyo radiib kale yahaan la dhihin, oo xataa culimo loo xidhxidhay barnaamijkan ka hadashay. Marka dadku waxay sugayaan tallaabaqaadka Cabdiraxmaan Ciro, tallaabada uu qaadi doono, waxa maaragtay uu ka samayn doono siyaasiyiintan warkooda caddaystay ee yidhi annagu aqoonsi uma naqaano ee waxaan u aqaanaa nin ciilan oo cadaab galay ayaan u naqaanaa arrintaasi. Marka hadduu Cabdiraxmaan Ciro ka jawaabi waayo oo nimankaa ka tallaaba qaadi, waxay ku caddaynaysaa inuu cabsaday oo nimankan awooddooda ogyahay. Sababto tahay waxaa u sheegay ninkii guddoomiyaha xisbiga ka ayaa wuxuu yidhi Muuse waa ninkii asagoo awoodaha inuu kursiga kusin ood weligaa meelaha qaylqaylido oo inuu doorasho ku shubta awood, inuu kursiga kuu diida awood, inuu ku dhaho war wax iloon kugu wareejin male, meesha doonta qaba awooday, si kalsoonida kugu wareeji. Maantana kalsooni wuxuu qabaa inuu khaladka kaa qabto ayuu kalsooni ku qabaa buu yidhi. Sababta Muuse waa nin askari ah, waa nin maaragtay dee Somalilandna in badan siyaasadeeda kusoo jiray, taageero badan iyo ciidamo badan. Ciidanka Somaliland waqti xaadirkan jireen dee waa ciidanka Muuse un, ciidanka laisku haleyn karo. Saraakiil badan oo ballanqaadyo hore u sameeyo jiray oo arrinka 40 sanaan fiirinaynaa oo la shaqeeya, maalinkan idin dhaho waa ninka shaqadii loo egmaday wuu qaban layahay, waad ka tallaaba qaadi kartaan. Oo hataa saraakiishu way sugayaan. Saraakiishu qayb baa laleeyahay Muuse ku xidhay haddadan waqti xaadirkan iyo ka amar qaataan. Marka Cabdiraxmaan ilama aho inuu Muuse ku degdegi doono, laakiin hadduu salfudaydkiisa iyo maaragtay qabkan beenta hadduu ku qasbo inuu guriga Muuse aado, waxaan aaminsanaya Somaliland inay xabaddu isqabsan Hargeysa, harku cadna lagu kala bixi, Cabdiraxmaan Cirana meesha laga saari doono. Sababtoo odagan dulqaadkaa ku yar. Waxaa la yidhi ninku pressure buu qabaa, sonkor buu qabaa, dhikar buu qabaa, waxyaaba badan buu qabaa baa la yidhi.
Ma dulqaadan karaa.
Ma dulqa hataa hadallada siyaasiga ah ee social media lasu marin kara Cabdiraxmaan Ciro uma adkeysan karo, uma adkeysan karo. Markuu dhahayay Muuse car mar dha waan ka soo horjeeda, dee waan ka soo horjeedaa buu yidhi, waxa qabto Somaliland car hal mar dheh. Ma aqoonsanin buu yidhi, aqoonsigaasi annagu kaan rabnayna ma aha, adigana adaa madaxweyne ismooday buu yidhi, madaxweyne maba tiidba, adaa mooday. Marka maanta weerar iyo weerar celis ayaa maraysa ciddii raysaan reerka u hadhaysa.
Puntland weli duulaan baa iyada lafteeda ku socdo, inkasta oo salaadiintii iyo odayaashii, muxuu ahaa, xal la raadinayo. Xamse Cabdi Barre u dambeeya mataqana aad yaa u dhaliilay, Xasan Sheekh Maxamuud yaa dhaliilay, howlo badan baa mataqana yaa socda. Marka Puntland waxaa moodaa in, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ka go'an tahay in ay Deni meesha dhaafiyaanba.
Way jirtaa, Bidhanow, Puntland hawl baa ka taagan. Xogaha Puntland laga soo gaarhaya, inkastoo dowladda federaalka habeennimadii xalay ay weerar badan samaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadlay, Xamse Cabdibarre uu hadlay, dad badan oo kale ay hadleen, laakiin hadallada ugu waaweyn Siciid Cabdulaahi Deni ku socday waxaa kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii ra-iisul wasaaraha. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ku horeyno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Deni kolley mucaaradku ka mid yahay buu yidhi, mucaaradkuna dhaliil aan macno lahayn oo aan wanaag ka turjumayn oo burbur oo keli ah ayay sheegaan buu yidhi. Puntlandna wuxuu yidhi ciidanka ay maanta ay leedahay Xamar baa nagaga Xamar lagagama soo duulin buu yidhi. Xamarna dowlad Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeed lagama dumiye buu yidhi. Xamar waxbay dhistaa mooyeen. Ciidanka uu sheegayo wuxuu yidhi 6 bilood ka badan baan mushaar siinin. Hadduu wax sheegayo wiilasha intuu uu biilkii ka jartay uu yidhi meeshaa doontaan qabta, gaajadu leynaysay in Soomaalinimo iyo in ciidan qaran Soomaaliyeed noqon aan u badbaadinay, in maanta uu ku tilmaamo uu yidhi Xamar ba nalagaga soo duulay waa khalad buu yidhi. 6 bilood baan mushaar siinayna, muxuu ga hadli waayu yidhi. Maanta qaylada maxaa keenay? Dee waa arrintii ahayd baroorta urgey ka weynay, balaayada adigaa bilaabay waa.
Aada weyn.
Deni balaayada isagaa bilaabay, baroortuna uu hadda barooranayana waa arrin barnaamij kale ku daba wadaa. Ra-iisul wasaare Xamsena wuxuuba yidhi asagu ugu xanaaqsanaa uu ugu jawaabayay oo jawaab buu celinayay.
Laakiin jawaab adag buu bixiyo aad.
Dee jawaabta adag way imanaysaa. Sababtoo Xamse wuxuu yidhi 4.5 anaa Puntland anaa ku matala, wiilasha uu ka qayliyayo anaa matala buu yidhi. Asagu dhowr wiil buu ka qaylaya, wuxuu yidhi 30,000 intaan tababaro yaa adna caloosha lagaa qarxin buu yidhi. Adigu ama qarax buu yidhi ama ha qarxin. Dee wuxuu ka wadaa kule dibaraad leedahay. Odaygu caratamay.
Cayb ahayd.
Cayb ahayd. Dee wuxuu yidhi walaal ma iska qarxay buu yidhi. Kole markuu Deni markuu xanaaq waxaana ugu fuuraa dadka marka xididada iyo waxyaaba kiciya waa. Marka wuxuu yidhi adigu wiilal yar baad ka qaynaysaa, 30,000 baan tababari buu yidhi, adna haddaad doonta qarax buu yidhi ama cirka u dul waxaad falifal. Hawshu way bilaabatay Deniyow. Marka Deni waxaa la sheegay inay horta ay hawshu aad ugu liidato. Wuxuu bilaabay dhaqanka inuu hadda ururiyo oo beel walba dhaqankeeda uu kulamo la sameeyo. Madaxtooyada waxaa lagu yidhi dhaqanka ku qulqulaya, lacagaa lagu qaybinaya. Imaaraadkii buu wacay oo yidhi waxoogaa noo soo dira, hawshaa jiq nagu ahee. Marka odayaashii baa lacagta Imaaraadka la siinaya. Odayaashu marka waa inay soo saaraan wadar, waa inay soo saaraan difaaca Puntland waa muqadas. Ninka Jamcaale aha Puntland ha soo gelin, haddaad soo gasho nin reer Puntland aad tahay, qaran Soomaaliya uma shaqayn doontid. Hataa wuxuu u sheegay odayaasha inuu taliyaha daraawiishta Puntland ka dhigayo hadduu ka tanaasulo dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka Jubbaland oo Puntland u magacaabayo. Hadduu ka tanaasulo xilka ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya ay usoo magacowday ee guutada 54aad ee deegaanada Puntland ka howlgalaysa, hadduu ka tanaasulo inuu ka dhigayo taliyaha ciidamada Puntland inuu ka dhigayo oo kursiga ugu bedelayo. Marka Deni albaabo badan buu garaacayaa, waxyaabo badan buu isku dayayaa, laakiin sida ay tahay aniga lama aha. Dowladda Soomaaliya hadda way soo jeesatay. Qorshaheedu waxaa waaye intuu Deni qaado in ka badan ay qaado, dhaqaaluhu ballan qaado ka badan bay ballan qaadaysaa
Ciidanka Midowga Afrika ka joogay Soomaaliya waxaa umaleyn dhowaan waxaa ku dhici doonto lacag laan, maadaama caalamka eli annaga ma bixin karno.
Niyow, waxaa Maraykanka soo hadlay shalay, waa kay hadlaysay safaaradda Addis Ababa ee Midowga Afrika waraaqda u dirtay. Maantana waxaa hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxay ku wargeliyeen inuun Maraykanku sii taageeri doonin ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay kaga baxday lacag gaaraysa $2 billion. Hadda milyan ma waa billion. Waxaan ku kharash garaynaa bay dhaheen, $2 billion baan ku kharash garaynay. Saacaddanna waxay dhaheen wax soo naasacad innaba ha yaraatee ma jiro. Waxaana noo muuqata bay dhaheen in gebi ahaanba lagu fashilmay amnigii Soomaaliya, in Soomaaliya amnigeeda la mideeyo, in argagixisada laga adkaado. Waxaa noo soo baxday inaan waxba oon lacagtan meel cidlah lagu cuno, argagixisadana halkii unbay joogaan bay dhaheen, ay dhowr toban sano ka hor joogeen unbay taagan yihiin bay dhaheen. Marka waxay dhaheen dib baan dib u eegis baa horta, waxay dhaheen waan joojinayna lacagta total maashi lagu gaaro December waan joojinaynaa bay dhaheen. Haddana waxay dhaheen qorshe waxaan wadnaa ah Soomaaliya sidan ma kusii jiri karta. Kolley ma garanayo, ma nima yarka rabaa inay soo kiciyaan. Midowga African waa lagu wargeliyey, waxaa la kasii tashada intaan December la gaarin, nin walba ciidankaada meeshaad la aadi lahayd iyo ciddii aad ku bedeli lahayd iyo hadday iskaga joogayaan aday kuu taalaan. Laakiin annagu lacagta naga baxday waa $2 billion waa meel aan hadda ku sheegnana ma garanayn. Intaan ka badan kharash ma sii bixin karo. Soomaaliyana way ku falgarowday amniga dalkeeda baa layidhi inay cagaha u istaajiso.
Aad.